In la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay.
Khudbaddaasi waa khudbad Soomaalinimo leh, wadaninimo leh, waa khudbad ay qofka jeedinayo ay ku jirto damiir Soomaaliyeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkaas uu ninkaasu gartay, Axmed Madoobe gartay, waa hadalka iyo xigmadda ay garan waayeen Xasan Sheikh iyo Xamsi iyo dowladda federaalka ah ee dhan ee Soomaaliya, dadka xubnaha ka ah oo dhan ee ka shaqeeya. Waa dadka yidhi Kenyaan u adeegsanaynaa, Axmed Madoobe ha noo keento, Etoobiya ha noo keento. Waryaarhe, war ninkaani idinkana wadanisan, idinkana Soomaalisan. Alxaqiiqa marka laga hadlo, wuxuu gartay baa idinku garan weydeen. Dadkan Soomaalinimaa isu keeni karta, iyagaa wada hadli kara, laakiin qofka Soomaaliga ahi ma jecla in la jujuumo, in la khasbana ma jecla, in qolo kale u adeegsatana ma jecla. Alxaqiiqa weeye taas. Waxaan usoo qaatay muuqaalka yarka ah, yacni waxa uu ka turjumayaa wax weyn oo ayan dad badani garan karin maanta. Ninkaasi waxa uu yidhi: "Anigu Soomaali baana, Kenyaanna maaha, Etoobiyaanna maahi, aan wada hadalno wixii danta ummadda Soomaaliyeed aan ka wada hadalno iyo dowladnimada waa ka wada hadli karaa, laakiin lagama yaabo anigu in qof aad soo dirteen oo ajnabi iyo hebel noo kala tirahdeen inaan warkaysa intaan yeelo idinka idiin imaado." Aad iyo aad baan u salaamantihiin, soo dhawaada. Khudbadda madaxweynaha waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dagaalo ka aloosan Raskamboney iyo mucaaradkii oo isdhiibay intoodii badnayd, Jubbaland isu dhiibay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan isu dhiibay baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Waxaan caaqilka waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka intaana faahfaahin inaad marka hore like-na saadhid, siina share garaysid walaal, meel walba naga daawanayso. Soo dhawaada. Horta Alsayid Axmed Maxamed Islaam waa u hambalyanaya marka hore doorashada loo doortay marka saddexaad inuu hogaamiyo Jubbaland. Marka labaadna waxaan dul istaagi doonaa khudbadiisa. Khudbadiisu waxay ahayd khudbad Soomaalinimo leh, khudbad wadaniyad leh, khudbad ay ka muuqato dhiig Soomaaliyeed, khudbad qof Soomaaliyi uu macnaha garan karo ninka jeediyey in uu yahay wadani dhaba. Waxaan usoo qaatay muuqaalkii dheeraa ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam maanta uu kaga hadlayay arrimaha Jubbaland. Intaa waxaan uga soo qaatay waa intay qancisay. Waxaan u dirayaa fariin Xasan iyo Xamse iyo kooxda ku hareeraysan ee aaminsan in dowlado ajnabi iyo Soomaaliya isu keeni karaan. No, no, dadka Soomaaliyeed iyagaa heshiin kara, iyagaa waxa isu ah, iyagaa walaalaa, iyagaa dal wadaaga, iyagaa diin wadaaga, iyaga ayaana dani weyne ka dhaxaysaa. Laakiin lagama yaabo qof Soomaaliya in intuu qof ajnabiya warkii qaato oo idinka idiin soo khasbaan, idina keenaan. Ha ka sugina taa. Beddelkeeda idinka ayaa laydinku wiirsanayaa, ceeb iyo ictibaar baana ka dhigtay. Waadna ku ceeboobeysaan ficilada noocaas oo kale markaad samaysaan iyo markaad tidhahdaan maamul goboleed heblaayo, dowlad heblaayo noo keen, waad ku ceeboobeysaan. Waayo dalka Soomaaliya maamul goboleedyadiisa haddaad idinku xallin weydaan, cid kale oo idin xallin kartaa ma jirto. Waddamada aad u diraysaanna inay idinkala fogeeyaan maaha, idin isu keeni maayaan. Middaa horta maanka ku haya ra'yuxumada Xasan iyo Xamse iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay, war Axmed Madoobe idinkana wadanisan, idinkana siyaasisan, inta uu gartayna wallaahi inaan nin Villa Soomaaliya jooga ama dowladda federaalka u shaqeeya uuna garan karin maanta. Nin maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ka mid ah ma garan karo intaa Axmed Madoobe gartay, ma garan karo. Ala xaqiiqadaan ogahay anigu, waayo waxaan ogahay dadka idinku hareeraysan waxa ay yihiin. Waxaan leeyahay wadaninimada Allaha idin garansiiyo, Allaha idin garansiiyo siyaasadda, Allaha idin garansiiyo oo qof dad caqli leh oo quality leh oo waxna hogaamin kara, waxna dareemi kara, Allah idinka dhigo Xasan iyo kooxdiisu. Qodobka labaad ee aan barnaamijka ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo xoogaaya oo Rasikamboni maanta la geeyey. Waxaan leeyahay horta Rasikamboni waa laysku arkaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabaddi hadday ka dhici weydo, Ilaahu diinta iga saar, oo Xamse iyo Xasan ay eeddaa qaadan waayaan, dib dambe halkan idinkalama hadli doono. Waayo ciidamada laga soo reexama ee 800 kilomitr soo kaxayey oo Muqdisho ilaa xuduudda Kenya la geeyey, ee maanta intaa oo dal ah oo Al-Shabaab joogaan oo hoogayo ba ah oo laysku cunayo oo furin ah, inta laga soo qaaday 100-ka nin ee la geeyey meesha laga Rasikamboni, Jubbaland ciidamadeeduna halkaas jawaab bay ka keeni doonaan, eedaana idinkaa qaadan doonaa. Rasikamboni iyo Jubbalandna maanta xilligay idinka baahnay ciidamo inaa usoo dirtaan, maxaad ugu soo diri weydeen? Xilligay u baahnayd in Al-Shabaab la iska difaaco ee aan dagaalada ku jirnay ee aan difaacaynay dalka.
Ee aanu mataqaanaa xoreyn lahayn oo aanu mataqaanaa dagaalka hoog iyo baahi uu ka dhacayay, xaggee baa jirteen? Maxaa usoo diri weyden ciidamada maanta soo guraysaan? Ciidamo siyaasadeed ee dan gaara laga leeyahay Jubbaland ma aqbalayso, waana laga hortegi doonaa haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Jawaabta tooska ah ee halkaas ka soo baxdana waa heli doontaa. Maanta ciidamada Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay meel kasta oo rabsho ka dhacdo oo cadow dibadeed iyo cadow guud labadaba ay joogaan ay ka dagaalgalaan, isla markaana ay difaacaan, diyaar bay u yihiin. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan maanta dalka Soomaaliyeed laga rabin nabad. War dowladdii federaalka ahayd haddayba sidaas u dhaqmayso, Soomaaliya nabadii kama soo socoto, in la heshiiyaan kama soo socoto. Wallaahi waxaa loo kala bixi doonaa Daarood iyo Hawiye. Waa alxaqiiqa marka la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeedna ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Dadku waa labo, waa Daarood iyo Hawiye iyo ummadda inta kale weeye. Isu kaaya daaya, annagaa waxa weeye wax kala qaadanayna. Awalna Soomaaliya Hawiye Daarood baa isku haystay, ee ummadda inta kale waxay ka ahayd daawadayaal. Daawadayaashiini ka ahaada idinku, annagaa waxa weye hal kala gaarayne. Magaca Soomaaliyeed baa lumi doona. Markaasaa dadku waxay noqonayaan sidii waaye dhacday in ay Soomaaliya noqoto meel mataqaana aan warba laga hayno, godoona. Markii reer walba yidhahdo goobtayda annaga ah, taasaa dhici doonta. Wixii aanu 20-ka sano soo dhoodhoobaynana ka kac bay noqonaysaa. Mar haddiiba Soomaaliya ee noocaa noqotay, ee dalka Soomaaliyeed aan nabad laga rabin, oo ka yimaadaaba uu noocaa u dhaqmaayo, ee dalka Soomaaliyeed aan wax dana iyan ugu jirin, maanta in ayagii aan la difaacayn oo dhaqaalihii loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed oo doorashooyinba iyo hoogaho qof iyo codaho beenbeena lagu bixinayo, malaayiin dollar, bilaayiin dollar lagu bixinayo, oo dadka Soomaaliyeed gaajo iyo dayab dhimanayaan, kubadaha ku dhimanayaan, oo waryaayahe maamul goboleedkii iskii isu taagay ee dhaqdhaqaaqa la samayn lahaa ee nabadgelyada ka shaqayn lahaa ee mataqaan dalkiisa u shaqayn lahaana saa loo weerarayo. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadaa dib ha ugu laabteen baan leenahay. Dowladnimada Xamar ka dhisan dib ha loo eego qaabkay u samaysan tahay. Qodobkaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad ee barnaamijka aynu ka hayo waxaa ka mid ah mucaaradka Jubbaland ee maalmaha kanba ku xeraysnaa, xalana aan ka hadlaya arrimahooda. Waa isu soo dhiibeen, waxay isu dhiibeen dowladda Jubbaland dhammaantood. Waxaa gacanta ku haya ciidamada nabad sugidda, iyagaa iskoo isu soo dhiibay. Cidna wax ma weerin, cidna wax ma yeelin, laakiin iyagaa waxay arkeen marxaladan inay tahay marxaladii ay ku jiri karin oo ay la xumaatay. Waayo ninka raggi waa gar qaadan karaa. Inaad gar qaadateen oo xaqa fahanteen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa ninnimo in aad garateen inaad dalkiina u turtaan, isla markaana aad ku socotaan god iyo bohol eydaan waxba ka dheefayn xaaladda aad ku jirtaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Jubbaland waa nabad, insha Allahu tacaala. Dalkuna waa dhaqaaqay. Hal baase ay ka dardaarama Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa ku haray waa san. Axmed Madoobe 5 sanuu wataa, Siciid Cabdillaahi Dalna 4 sanuu wataa. Bal hoolkii Xalano ku yaalay baa laysugu iman doonaaye, maxaa kuu diyaarsan? Maxaase filaysaa? Maxaa filaysaa? Waxaa filaysaa inaad baryootanto dee baa filaysaa, oo aad ba ayay tiraahdo oo ilaa maxishoodaa tahay haddana tiraahdo la soo taagan tahay codod siiya tii waa ii suuroobi weyde. Saasaa filaysaa, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa guulaysanayaa inaad hadalkaygaa meel ku qoro. Xasan Gurgurtow, waa lagaa adkaanayaa, waxaana kuma shaqayn doonto. Dagaalkaana waa lagaaga adkaan doonaa. Dagaalkaanu wuxuu noqon doonaa mid hub iyo ciidan iyo dhaqaaleba laisu adeegsado. Cidna kama dhaqaale bandi, cidna kama hub bandi, cidna kama dalweyni. Ee meesha aa ku socota meel xun weeye, ka joog ayaan ku leenahay. Qodobkaana halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka like na saara, siina share gareeya.